Munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegayay 3 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay cisbitaalka Doctor Sumait oo hoostaga jaamacadda Simad ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, madax ka socotay hay-adda Direct Aid, maamulka cisbitaalka Doctor Sumait, dhakhaatiir, mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Simad iyo marti sharaf lagu casuumay. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Doctor Sumait, Maxamed Xuseen Ashraf, ayaa ka sheekeeyey baahida loo qabay 3 sano ka hor cisbitaalkan gaarka loo leeyahay oo haysta qalab ku filan.
Maanta oo kaleeto 2019-kii ayaa isbitaalka la asaasay. Wakhtiyo kala duwan oo isbitaalka soo maray, waxaana sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-da noo ahaa sanad aad u xusuus badan, sida injineerka hore u sheegay. Isbitaalka adeegyo caafimaad oo kala duwan oo bixiyaa, laakiin adduunka xanuun hadda kusoo kordhayo waxaa jiray labadii sano u dambeysay ka socday oo COVID-19 la yidhaahdo. Xanuunkaas inuu isbitaalka u bareero oo uu ka shaqeeyo waxay ahayd go'aan aad u adag.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka socotay dowladda ee ka qayb galay munaasabadda ayaa ugu hambeliyey maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka 3 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay.
Waxaan uga mahadcelinahaa isbitaalka kaalinta geesinimada leh ee uu ka geystay garab istaagga wasaaradda caafimaadka.
Aad ayaan macnaha bahda caafimaadka oo isbitaalka oo colleagueskayga ah uga maaragtay mahadcelinaya shaqada fiican ay qabteen, gaar ahaan shaqada ay COVID-ka ka qabteen. Waad dareemi kartaan.
Mas-uuliyadaa qaadaysaa, isbitaalaa furanaysaa, albaabaa furaysaa, dadaa daaweynaysaa. Inaa horta kow awooddeeda leedahay, labo inaa isku daydo. Runtii dadaalkaas tirada badan lee la muujinaya meelahaasaan aniga ka toostoosin lahaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa bahda caafimaadka iyo gaar ahaan Doctor Sumait Hospital.
Agaasimaha hay-adda Direct Aid xafiiskeeda Soomaaliya, Mudane Xasan Badawi, ayaa sheegay in isbitaalka Doctor Sumait uu wax weyn ka qabtay la tacaalidda dadka uu soo ritay safmarka cudurka COVID-19.
Markii ay timid mushkiladii coronaviruska, markuu yimid shaqooyinkiisii kale oo idil wuu joojiyey, dadaalkiisii iyo xooggii ciidankii uu haystay iyo maxaanku rahday kaadirkii aqoonta lahaa ee uu haystay iyo qalabkii uu haystay intoo idil wuxuu u jiheeyey samata bixinta shacabka Soomaaliyeed in COVID-19-ka laga badbaadiyo ayuu u joojiyey.
Gudoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Xasan Carab, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey ujeedada loo qabtay munaasabadan, isagoo dhanka kale faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray cisbitaalkan.
Xafladdan marka waxaa loo qabtay saddex ujeedo. Ujeedada koowaad waxay ahayd dhakhaatiirta Dr. Sumait Hospital iyo qof kastoo Dr. Sumait Hospital garab galay oo caawiyey in la abaalmariyo, lana yidhaahdo waa mahadsantihiin, bulshadiina ayaad shaqo fiican u qabateen.
Gabagabadii munaasabadda waxaa lagu abaalmariyey 14 qof oo ka mid ah shaqaalaha isbitaalka Doctor Sumait oo shaqo wanaagsan ka qabtay 3dii sano ee lasoo dhaafay, iyo qaar ka mid ah maamulka cisbitaalka dowladda ee wada shaqeynta dhowlo leh cisbitaalka Doctor Sumait ee magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.